Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda maamulka Somaliland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen kuraasta ay ku leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka. Shirkaani ayaa waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Sidoo kale dadka ka soo qaybgalay kulankan ayaa waxay eedeen kulul u jeediyeen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoona ku eedeeyey inuu boobayo kuraasta beeshooda oo markii hore si xora loogu tartami jiray, laakiin hadda uu doonayo guddoomiye Cabdi Xaashi inuu boobo kursigooda. Kursiga lagu eedeeyey Cabdi Xaashi inuu boobayo ayaa waxauu tirsiisu yahay 243, iyagoona dadkii kasoo qaybgalay kulankan ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu sugaynay inuu gogol xariira noo dhigo, maadaama aan kursigii annagana ku siinay saxan dahaba aan ku guddoonsiinay. Waxaan filaynay in beelweynta Xuseen Abakor iyo daneeyayaashuba uu u dhigo gogol xariira oo gogol goobeeda, uu yidhaahda tolow ka tashada aayihiina, inuuna yidhaaho ayaanu ka sugaynay. Waxaa kaloose xaq u lahaa inuu intuu noo yeero inta damacle xataa uu yidhahdo anigaa idinka qabsaday oo kursigii waalid baa nahay, halkaa ka baxa, xataa wayna qabatay oo dad qaatana waa nahay oo quuristaa na waa leenahay, dad wax quuri karana waa nahay. Laakiin waxaan qaadan weynay waxa la yidhahdo quursuwaa iyo quursi iyo in albaabadiisa uu soo xirto, dadkiina uu yidhaahdo cid aan la hadlaya ma jirto, anigaa xabag leh oo xoogta oo anigaa xabag leh, anigaa xoog loo xabagta guranaya, calaashaan anigaa maanta wax kasta iga bilowdaan iguna dhammaadaan. Runtii tolweynaha Xuseen Abukar halkaa isugu yimid waxyaaba ay ka dhiidhiyeen ayay ka mid tahay, ay yidhahdeen wax la qaadan kara ma aha. Cabashadanadii marka hore waxay ahayd mid hoose, laakiin maanta waxay noqotay mid baasan oo aan leenahay cid kasta oo arrimaha wax ka qaban kara ama soo fargelin kara inayna soo fargeliyaan.
Kursiga Cabdi Xaashi, kursigaaga waa qaadatay baa in badan dadka qaar ka mida ku celceliyeen. Kursiga hore Cabdi Xaashi ma lahayn, beelweyntaa lahayd, waana lagu sharfay, waana loo gartay, intuu nool yahayna waa lagu sharfayaa, cidina kuma haysato. Kursiga labaad ee aqalka hoose ee Xuseen Abakor beelweyntaa iskale, iyadaana ka arrinsanaysa. Waxaanu leenahay dhexda noo soo dhig, rag iyo dumar ha lagu tartamo. Haddaad inan wadato, inanta taageer, sabood garee, soo garab gal, waanu kugu taageerayna. Hadday guulaysato hambalyo, gacmahaanu saaraynaa. Haddaad wiil wadato, soo taageer, waanu kugu taageerayna. Hadduu guulaysto waanu la shaqaynaynaa. Haddii kale kursiga gabarna ha u xirin, wiilna ha u xirin, waa cadaalad darro, waa cadaalad darradaad ka sheekaynaysay. Kursigana reerkaa iskale, adiguna malihid adeerow.
Cabdi Xaashi waa shaksi keliya ah, ma aha maxaan ku idhaahdaaye kursiga Xuseen Abakor xaqna umuu yeelan ee mudnaashaa loo siiyey iyo xushmo inuu kursigii kale ee layskugu iman lahaa. Yacnii anigu odhan maayo iminkaa qof dumara u xidhay waa jooy, anaaba dumar ah ya, laakiin inuu qof keliya u magacaabo waa ceeb, waa ayaandaro, waa foolxumo aad iyo aad welina u xun.
Cadaaladdii Cabdi Xaashi waa tan. Soomaali weyn baan ahay, cadaalad baan talinayaa. Anigu waxaan leeyahay cadaaladdii Cabdi Xaashi ha la fiiriyo oo taasi waxaa lagu kari laayay. Waar dadka intaad u yeedho ilaa waxbay kula leeyihin. Horta waa in la isweydiiyaa, waxa ma la leeyahay ninkan maynu ka gardarannay. Anigu waxaan qabaa haddii aynaan waxba lalahayn Cabdi Xaashi waa inaynu raaligelin siinaa. Haddii laakiin aynu kursigan la leenahay oo kuraastan dadku leeyihiin oy kuraas beeleed yihiin, dee Cabdi Xaashi dadka waa inuu yeedhaa, waa inuu talada ka qaybgeliyo, u yidhaahdaa kaasina adeer anaa sidaa odhanaya, waayi heedhe karaamu ku qaadanaya. Laakiin ninna lama hadlayo, heblaayana waxaan siiyey mid hebella dayn baan ku bixinayaa, hebel sidanaan odhanayaa, kan sidanaan yeelayaa, dee nama qabato. Annaga cadaalad baan rabnaa.
Xuseen Abakor waxaan leeyahay ciddii doonta ha qaadato kursiga, laakiin yaa la kala kana Cabdille ha laga midoobo. Haddii laga midoobo xitaa dowladdan waxbay naga qaadi karin. Cidda aynu doonnaynu geysanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa, cid aan loo hoyan jirin ha u hoyanina. Cabdi Xaashina hoyaasho ma laha.
Waxa ay soo taraya cabashooyinka ay muujinayaan beelaha ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sheegaya in la boobayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.